Gudoomiyaha maamulka magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa ka baxsatay xaaskiisa iyadoo ka kaxaysatay laba caruura iyo lacag dhan 31 milyan oo giniga starliinka ah. Amiiradda ayaa la arkin wixii ka dambeeyey bishii February ee sanadkan, xilligaasi oo dalka Jarmalka ay ula baxsatay lacag dhan 31 milyan oo gini iyo wiil iyo gabadh ay u dhashay duqa Dubay ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka, oo kale ah wiil lagu magacaabo Sayid oo 7 sano jira iyo gabadh lagu magacaabo Aljaliya oo 11 sano jira. Dalka Jarmalka ayay weydiisatay magangeliyo isla xilligii ay tagtay, waxayna wararku sheegayaan in isla xilligaasba ay odaygii kasoo carartay ay ka dalbatay furiin inuu furo. Arrintan ayaa muran diblomaasiyadeed ka dhex abuurtay Jarmalka iyo Imaaraadka Carabta, oo uu shiikhani ka yahay madaxweyne ku-xigeen marka laga soo tago inuu xukumo cimaarada Dubay. Imaaraadka ayaa Jarmalka ka dalbaday in la soo celiyo Amiirad Xayaa oo 45 sano jira, wiilka Sayid oo 7 sano jira iyo gabadha Jaliila oo 11 sano jira. Balse arrintaasi oo sharciga Jarmalka baalmarsan ayaa sababtay in dowladda Jarmalka ay diido dalabka Dubay uga yimid, waxayna Jarmalku ilaalo adag u sameeyeen Amiirad Xayaa iyo labadeeda caruur oo magangelyo ay siiyeen. Haweeneydan oo la yidhaahdo Amiirad Xayaa ayaa saaxiibteed u sheegtay in wadanka Jarmalka ay dooratay iyadoo aan aaminin nidaamka UK, oo ay sheegtay inay dib u celin lahaayeen haddii ay iska dhibto wadankaasi. Princess Xayaa ayaa la sheegay inay saaxiibteed usoo sheegtay in wadanka Jarmalka ay ka doorbiday amni darro ay ka qabtay nidaamka UK, oo ay sheegtay in dib lagu celin lahaa Dubay haddii ay UK iska dhiibto. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.